Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa ay shaaciyeen inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay inay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay u gudbiyeen oo qoraal ay ku muujinayaan inaanay wax kalsooni ah ku qabin guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna ay codsanayaan in komishankaas la kala diro, si dhaqso ahna loo soo magacaabo komishan kale, si doorashooyinka inagu soo foolka leh ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay u qabtaan.
Inaan idinku wargeliyo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay qoraal aan ku soo ururnay dhaliilihii doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii November 2017 iyo gafafkii laga galay xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa ka warqabteen in xisbiga Waddani bilowgiiba uu muujiyey sida aan ugu qanacsanayn sidii loo maamulay doorashadii iyo natiijadii uu commissionku ka soo saarayba, laakiin taasi xisbiga Waddani ku liqay tudhaale uu u qabo dadkiisa iyo dalkiisa. Qoraalkaas aanu saaka u gudbinay, aanu gudbinay, waxaa xisbiga Waddani ku muujiyey inaanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto komishanka doorashooyinka qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro, komishan cusubna si dhaqsaa loo dhiso, si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa wakhtigoodii ugu qabsoomaan.
Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyuhu halkaas ka sheegay in dhaliilo maamul iyo gafaf laga galay xeerarka doorashooyinka iyo diiwaangelinta ay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada Somaliland.
Dhaliilaha maamul iyo gafafka xeerarka laga galay ee qoraalkaasi xambaarsan yahay iyo caddaymahoodaba si dhaqsa ah baan shacbiga ugu soo bandhigi doonaa. Allah mahadleh.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.